Qabiltu.
Cabiltu.
War qabiltu dheh.
Cabiltu.
War waxaan maxaa awtaniga meesha la keenanayo?
Siiqoo aan iifaa bees iswaameyne, baasha naga gabagabay, aa meesha ka tagne, ma aa meesha ka waa tagne, meesha naga gabagabay.
Xaaraan jirisaatee.
Waa koox arday ah. Bartooda TikTok ee School Team waxaa ku xiran in ka badan 10 milyan oo daawado ah. Si bartaan aad caan uga noqoto, waxaa muhiim ah inaad taqaan xirfadaha dadka ka qoslinta, aragtiyo muuqaalo kooban laga sameynayo iyo habjiliin macaamiisha soo jiidan kara.
Dhamow iiso dhawow, dhawow, dhabtaada igu qabo, igu qabo, igu qabo, igu qabo, dhabtaada isaa.
Yaa kuma qabee, ma macsiyaad la rabta adugu? Iga tagtagoogaha ka qariye.
Aas-aasaha kooxdan iskooleeda ah waa Cabduqaadir Cali Maxamuud. Marka la joogo TikTok waxaa la yidhaahdaa Bilaal Bulshaawi. Waxa uu ka hadlayaa kusoo biiridda TikTok.
Maalin maalmaha kamid anagoo iskuulka joogno waxaa go-ansan marka inaan fikrad isku darsano. Fikraddii aa duubnay, anagoo jecleen inaan galabtii guriga ku duubno. Wiilka wuxuu yidhi marka galabtii aniga shaqaan lehay, wiilkalena wuxuu yidhi bareefadaan lehay, anigana gurigaan iska joogo. Markaas waxaan go-aansanay marka inaan iskuulka iskaga qabanno. Iskuulka markaa ku qabanay shooba, dadka waxay rabeen wax qurux badan oo isheeg talent ah oo isheeg challenge cusub oo isheeg hal abuur cusub. Hal abuurkiyaa la nimid. Haddana dadka waxay xiiseynayeen haddana uniformka, dad isku dhar waa xiiseynayeen. Haddana wixii quruxda badnaa, farsamadii anoo aqiinay, dadkii oo talent leh iskuulka dhexdiisa ku sameynayna. Marka markii dambe waana la qurxanaa weysay iskuulkii waa, laakiin ilaa hadda waa wadnaa barnaamijka. Luuq ku caanbaxay TikToka jiro oo dhabarkeena ku yaalo. Marka barnaamijka waa sii socayey, videoga kala kac. Marka waxaa go-aansan marka inaan samaysano hashtag, hashtagaas aan kala kacsano. Hashtag hadda wuxuu marayaa viewskiisa 11 milyan. Hashtagga waxaa ula jeednaa wax annaga nalagu aqoonsado oo hadhowda nalagu soo raacayo.
Bilaal Bulshaawi iyo saaxiibadiisa waxay aaminsan yihiin in jiliinkooda uu daawo u yahay dad badan oo isku buuqsan.
Faa'iidada laga leeyahay waxay tahay in Soomaalida dad waxaa jiraan stress haayo. Dadkaas horta daawaan u naqanaa oo waa daaweynaa. Waxaan daawo ugu naqanaa ayagaana soo wacay, waxay leeyihiin stresskaa naga baabi'isiin, annagoo xanuunsan, annagoo waa la rabno idinka idinku qosol. Marka waa ku soo wacayaan, waxay ku leeyihiin hambaliyo. Commentiyada xitaa haddaa akhrisa waa arki kartaa. Marka aad iyo aad umahadsan dadkana dhaqaajiya waa dadkaas. Niyo xabadaan dhacusina ka warjiri waa brother.
Maalmahan quruxdaada ka shakisnaa arbiciinkaa ku jirtaaye, markay dhimatid isoo wac.
Hee, maxaa kuu soo waca, bro?
Ambulance oo isbitaalka kaa gaarsiisa oo kuu soo diri lahaaye, isoo wac.
Okay bro, taleefonka leh igu dhegaysanayaa.
Isku imaatinka dhallinyaradan keliya maaha in ay dadka ka qosliyaan ee xilliyada qaar waxa ay wadajir u diyaariyaan casharada iskuulka oo ay hadda marayaan sanadkii ugu dambeeyey ee dugsiga sare. Waxa ay ku haminayaan in ay bandhigooda magac ka sameeyaan.
Magacayga waa Xawaaye Sikriye Maxamed Cabdiraxmaan oo ku magac dheer Armaan Maxamed. Waxaa ka mid ahay team school, waxaan nahay afar qofood. Wallaahi waxaan horta ku dooranay dad comedy ah oo micnaha dadka qosolsiiyo inaan noqono. Horta ani ahaanteyda waan jeclahay inaan noqdo qof social mediaha laga garanayo, dadkana ka qosolsii kara oo talent leh. Bacdeen waxaa jeclaystay dadkana inaan ka qosolsiiyo, waqti aa siiyo, oo wadada keliya oo micnaha ii furan ay tahayna aa arkay TikTokaas inuu yahay, maadaama asigoo waqti badan kaa qaadin oo 15 second yahay. 15 second micnaha waxbay kaa gelimaysa insha Allah isdahay. Waana soo dhigi jiray, team isku xiran waa naqanay.
Magaca saddexan?
Magacayga Cali Cabdullahi Cali waaye. Waxaa ku magac dheerahay Cali waa G. Wallaahi ani hadda macnaha wax kala gooni ah iskugu imaano dada Soomaalidan dagaalada iyo burburka iyo waxaas maaragtay dadka badana stress ku ridi. Marka hadda qof waxaa arkaysaa oo xanaaqsan, haddii videogaaga daawato inay ku qosasho, qosolkaasita marka dadka waxaa u aragnaa inuu stresska ka bixinayo oo daawo u yahay. Dad badan oo waan aragnay oo maxaa ku dhahayo video markaad ka qoslisid, wallaahi kal iyo laaba u qoslay, daacada u qoslay, videoyaashan oo kale noo soo badiya, waa mahadsantihiin.
Maanta waxaan ansixinaynaa sharciga xaqsiinta dadka dhaqdhaqan.
Gudoomiye Calooley, khalad wa.
Oo sababna?
Xaqa dadka laga soo qaada ayaa ka baahan.
Waryaa mahu waa mashruuc nooga bax shirka, ka bax.
Marka aan dib u celiyo maskaxdeyda 10 sano ka hor oo Muqdisho jawigeeda uu ahaa mid dagaal, hadda oo ah mid degan, waxaa kuu muuqanaya in Soomaalida qaar ay social media ay ku soo bandhigayaan waxyaabo maskaxdooda ka maqnaa xilligaasi oo dalka uu ku jiray dagaal. Maxamed Yaxya Jino.